Ninka leerka lagu ifaa istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey. Xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa, waa taas xabadda dhacday. Kabacdina waa iska xarakiyay, xataa qof qaadi maayo. Goobta uu wax ku dhaawacay waa goobtan, waa Boondheere. Meeshaan jidkaas ayuu ku dhaawacay. Meeshaan 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac waa caadi. Magaalada dhexdeeda waa dhexbartamaha magaalada, waa meel nadiif oo seefa oo amni ah. Wax qalqalgelin ama wax laga cabsoo hayo ma jirto. Dadka u dhaawacay muduu guddoomiyey waxaa ka mid ah Maxamed. Dhaawacaas gacanta ayuu ka gaaray. Ilaahay hamdigiis waxaa ahay inuu gacantii uusan laf ka jebin, laakiin dhaawac wuxuu ka gaaray xabadda gacanta ay ka gashay. Marka sababta gacantii Maxamed saan loogu gala maxaa waaye? Leerkiiga dhaaf waaye, leeraa lagu iftiyo wuxuu u dhaawacay. Waxyaabaha cajiibka mudug gudoomiye waxaa ka muuqan doona kaamirada waqtiga leerka lagu ifinayo. Wuxuu ahaa leerkaas leer baaqa, jidka ka bax, jidka ka bax. Maxaa yeele waddadu maraya ninkaan si xaraka leh waddadu maraa. Kaamiradan kaa tusi doonaa. Marka waddada ka bax daan ma lagu dhufaa baaqiyu ninkaan ka xanaaqay. Dhaawicii dhibanaha gaaro waaye. Hooyada xaamilada ahayd dhaawicii gaarana iyadana waa taas. Dhaawac oo halis ayuu gaarsiiyey. Marka heerkaas waxa gaarsiiyey waa Maxamed Saalax. Xabaddii uu laga soo baxshay dhibanad ruuney waa tan, gumacaasaa laga soo baxshay. Meeshaa marka baabuurta marayso dhan leera u daaran. Hadda mootadaas leerka soo ifinayso waayo mootada oo wato wiilka mootoolaha. Ninka leerka lagu ifaa istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, wuxuu dareensan yahay markaas ninkaa muxuu rabaa. Markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey, leerkan kale lagu ifiyey, ninkaa waa ka xanaaqa, xabaduu ridi doonaa. Xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa, waa taas xabadda dhacday. Mudugudoomi marka xabadda goobta uu ku riday, derbigaana waa la fadhiyaa, qaybtaas waa la fadhiyaa, halkan waa la fadhiyaa. Waxay ahayd maadaama uu istaagay, waxay ahayd inuu dhaho: "Waxaan ahay askari dharcada, dhakaarkaanaan wataa, waay aa u ifis leerka." Waa awooda taas, laakiin ma sameyn. Wuxuu sameeyey xabaduu ku jawaabo. Meeshaa marka cabsi uma geenayso. Waxaan kaamira soo qaadanay, cabsi uma geenayso oo dadkii asaas u buuxan, waa magaalada dhex bartamkeeda waay. Cabsi u geynaysa ma jirto inuu xabad rida. Marka cabsi keenaysa ma jirto. Hadduu ka shakisan yahay report ka diyaarin karaa, maalin walbuu ka diyaariyaa, waa loo tababaray. Jawaabtu ma taha marka in meeshaas dadka saas u dhoowan yihiin oo mooto bajaajta mar hadda fiiri, mooto bajaajta ilaah sagay xabadda ku dhici tagta fiiri. Maamruunay marka meesha ku dhaawacmay. Wiilka gadaaloo mootada ka saaraa waa dhaawacay, kabacdina waa iska xarakiyay, xataa qof qaadi maayo, qof u gargaarayo male, qaladku waa iga dhacdhihi maayo.